Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo amar culus duldhigtay Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha huwanta, saraakiisha difaaca dalka Itoobiya oo soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Sool, iyo abaabul ka dhana ciidamada huwanta oo ka soconaya taliska Oog ee militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa mar kale waxay go-aan ku gaareen in ay weeraraan madaxtooyada maamulkaas oo uu ku sugan yahay Kabtan Ayuub, youtuberkii maalintii shalay loo diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulamo xasaasiya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Garoobe, waxaan idii hayaa xogo sira oo ku aadan kulamadaasi, waxyaabaha kasoo baxay iyo Kabtan Ayuub oo xabsiga loo taxaabayo. Qodobada kale aan idiin soo baahin doono waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan la saarayo iyo damicii ku aadanaa in xilka laga tuuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo durba soo shaacbaxay. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa amar culus duldhigtay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaanka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa wararku waxa ay sheegayaan in looga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo la filayo in maalmo kadib uu gaaro. Dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa dooneysa in ninkan halkaasi ay geyso, isla markaana ay ku samayso baaritaan kala duwan. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ku sugan muddo bil iyo ka badan ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali ee loo yaqaano Gala Dagaalka, kaas oo muddooyinkii dambe xogo hoose oo aan helna ay sheegayaan in ninkaasi halkaasi lagu maxkamadeynayo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa isna waxa uu halkaasi u gaarayaa arrimo la xiriira in saraakiisha sirdoonka dalka Itoobiya ay su-aalo kala duwan ka weydiiyaan dhacdooyin ka dhacay gobolka Sool, kuwaas oo la warinayo in ninkan uu saameyn weyn ku leeyahay. Waxaa la filayaa tallaabo culus inay qaado dowladda Itoobiya, iyada oo maalmo ka hor saraakiil ka socda difaaca dalkaasi iyo kuwo sirdoon ay gaareen gobolka Sool, halkaasna ay kula kulmeen saraakiisha kale ee ciidanka Somaliland. Saraakiishan ayaa waxa ay kala hadleen saraakiisha kale sidii loo sii abaabuli lahaa gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta iyo sidii dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay isaga qayb qaadan lahaayeen in lasoo abjaro ciidamada huwanta. Dowladda Itoobiya waxay indhaha ku haysaa xaaladda gobolka Sool, waxaana dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar uu ka qaybgalayo xus loo dhigayo ciidanka difaaca dalka Itoobiya in gobolka Sool waxyaabaha ka taagan iyagu ay saameyn weyn ay ku yeelan karto. Itoobiya oo iminka la tacaalaysa dhibaatooyinka iyo dagaalada ka taagan gobolka Amxaarada ayaa sheegtay inay uga daran tahay xaaladda cakiran ee gobolka Sool ka taagan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu ka hortago tallaabooyinka la qaadayo iyo dhibaatooyin uu sheegay inay ka taagan yihiin gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa si cad waxay u shaacisay inay garab taagan tahay xukuumadda Somaliland marka la joogo dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxay sidoo kale dowladda Itoobiya halkaasi ay geynaysaa ciidamo isugu jira kuwa difaaca iyo kuwa sirdoonka dalkaasi si halkaasi howlgalo kala duwan ay uga sameeyaan. Dowladda Itoobiya waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee isku dayday inay dhexdhexaadiso dhinacyada ku hardamaya Laascaanood markii dagaalku bilow ahaa. Inkastoo xubnihii ka socday dowladda Itoobiya ay shaaciyeen markii ay tageen magaalada Garoobe, islamarkaana ay la kulmeen dad loogu sheegay inay yihiin garaado dhaqan, in iyagu ay u qaateen inay ahaayeen siyaasiyiin markii ay arkeen siday u dhaqmayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xubnaha dhexdhexaadinta waday ee ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaciyeen in garaadadu ay ahaayeen kuwa dhaqaala doona, islamarkaana doonayeen dhaqaale ay helaan. Waxay sheegeen in markaa haddii loo dayn lahaa xubnaha dhexdhexaadinta waday in xaalku intaa uusan soo gaari lahayn, dhimashadu ay yaraan lahayd, dhaawacuna uu intaa ka yaraan lahaa, iyada oo khasaaruhu uu si weyn ugu baahay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintu ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo u muuqanaysa mid ka sii daraysa. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha dariskala Somaliland, islamarkaana qeybta weyn ka qaadanaya in la dejiyo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gobolka Sool.
Dowladdan ayaa waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba la damiyo colaadda deegaanadaasi ka taagan, iyadoo la adeegsanayo xeelado kala duwan, islamarkaana la doonayo in si toosa loo soo afjaro. Dagaalka ka socda gobolka Sool ayaa waxa uu galay bishii 10aad oo weliba maalmo ay la jiraan, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa mid kasii daraysa. Dagaalkan oo markii hore kasoo bilowday diidmada dadka deegaanka, iyadoo ay kusoo dhex dhuumanayeen xubno kale oo dallaya, kuwaas oo markii dambe xaaladda uga sii daray. Xubnahan ayaa la warinayaa in go'aankaasi ay si weyn uga hortageen, islamarkaana ay sheegeen in tallaabooyinka iyo waxyaabihii ka dhacay gobolka Sool si weyn ay u qaadi doonaan eedooda garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu ka shaqeeyay in dhibaatadu halkaa ay soo gaadho. Ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ugu sareeya dhaqanka Dhulbahante, ayaa la warinayaa inuu yahay ninka ugu saameynta badan, islamarkaana marka la eego abaabulka deegaanadaasi ka soconayay isaga markaasi lahaa. Ninkan ayaa mar uu soo gaaray Laascaanood bilowgii dagaalka waxa uu ka yidhi hadal si weyn ugu baaxay geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa gala dagaalka, islamarkaana isaga oo dhallinyarada da-aadoodu ay aadka u yar tahay ku qasbaya in dagaalku ay galaan. Xaaladda ayaana waxa ay u muuqanaysaa mid kasii daraysa, iyada oo baaqyo kala duwan weli loo jeedinayo dhinaca huwanta oo iyadu si weyn halkaasi uga dambaysa. Marka la eego iminka waxa ay dareemayaan dhibaatooyin dhinacyo kala duwan ah. Marka la eego dhinaca dhaqaalaha, waxa ay dareemayaan culays xooggan, maadaama gebi ahaanba laga jaray dhaqaalihii kasoo galayay dhinaca ganacsatada kasoo jeeda beesha Daarood, kuwaas oo markii hore ku kabayay dhaqaale ay doonayeen inay ku garab istaagaan xubnaha huwanta. Balse markii dambe ayay ogaadeen in dadkan ay yihiin kuwa doonaya in ay iibsadaan dhiigga shacabka ku daadanaya gobolka Sool. Iminka waxaa usoo haray oo keliya dhaqaalaha laga soo ururiyo isbaarooyinka dadka lagu dhaco ee yaala qeybo kamida gobolka Sool, halkaas oo u noqotay isha keliya ee dhaqaale ee dhaqaaluhu uu kasoo galo. Garaadada iyo hogaanka huwanta ayaana iminka waxa ay dareemayaan culaysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Maalmihii dambena halkaasi ayay ka wadeen kulamo kala duwan. Marka la eego garaadada ayaa ah kuwa ugu badan ee dareemaya culeysyada xoogan, maadaama iyagu halkaasi ay ka wadaan howlo kala duwan. Xaalka ayaa u muuqda mid sii xumaanaya, si weyn ayayna shacabku u hadalhayaan dhibaatada faraha kasii baxaysa iyo saameynta ay ku yeelan karto dhibaatada ka taagan deegaanadaasi. Shacabku waxa ay dalbanayaan in si deg dega loo soo gaaro, islamarkaana laga dulqaado heryada gumaysiga ee ku habsatay, islamarkaana si weyn halkaasi saameyn ugu yeelanaysa marka la eego waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka socda. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.